Doctor Cusmaan.
Ciidanka aa u talinaysa ayaa albaabkayga taagan. Waxaan rabaa inaad amar ku siiso inay gurigayga ka laabtaan.
Aniga kaa xalina arrintaas iyada ka seexo. Laakiin aniga waa inaa qalanaysaa.
Ha ka walwalin arrintaas, anaa kuu xalinayo.
Mahadsanid.
Hasdhaqaajin, hanis waalin, tartiib noo soo raac. Wixii wada hadal ee xabsiga ku wada hadli doonaa.
B1 B2, may maqashaa?
Halo taliya.
Ka soo laabo guriga aad weerarteen adiga iyo ciidankaaga.
Laakiin sabab?
Waa amarkayga, hadda ka soo laabo.
Waayahay.
Waa ka xumahay, idinkoo shaaha cabin ma iga tegaysiin?
Taliya, muddo isbuuca meel walba ka raadinay, laakiin wax akhbaar ah weli kama helin. Xitaa saaxiibadiis waa weydiinay, laakiin wax wax inoo sheega ma arkin.
Arrimaha ugu shaksan jirin ma jiraa? Dil iyo waxyaabahaas oo kale.
Subxaan Allah, Ilaaha kuma keeno taas. Laakiin annaga wax cadow ah ugu baqayna ma jirin inay dilaan.
Muxuu qaban jiraas?
Ciyaalka xaafaddu iska ahaay, jaamacaduu dhigan jire, laakiin duruufo dhaqaale dartiisa jaamacaddiisa iskaga haray.
Idaacadaha ma ka baafiseen?
Haa taliya, idaacadaha waan ka baafinay, laakiin weli warar waxa uu war nagu soo celi malaha.
Okay, xog haddaa hela anaa nila soo socodsiin doono.
Waa mahadsanta taliya.
Cunugaa ma taqaanaa?
Maxaa idinka soo galay?
Iska daa adiga, meel ku sheeg.
Muxuu sameeyey?
Booliska raadinaya. Muddo ku dhowaad isbuuc ayuu gurigiiska maqan yahay. Faamiligiisoo raadinaya imaada xarunta booliska. Xogna waxaa ku helay marka adiga lagu soo qabanayo inuu kula joogo oo baxsada.
Farxan maa isbuuc maqan?
Haa. Wax lagu qoslo maa sheegay?
Cunugan wanaha weliisa maahan. Weligiisna duraa kama shaqaynin.
Fursadaa haysataa. Ragga kula shaqaynaya ii sheeg si uu dambigaagu u yaraado.
Soo gal.
Taliis wax wanaagsan.
Wanaagsan. Amaal, waxaan kugu yeeray inaan kuu sheego in gebi ahaanba lagaa wareejiyey kiiskii dabagalka aad ku haysay ee maandooriyaha.
Laakiin sabab, taliya?
Sababtoo ah waxaan dareennay inaad ku fashilmatay kiiskaas. Sidaas daraaddeed waana lagaa wareejiyey kiiskaas.
Taliya, adiba waa ogtahay kiiskaas inaan ku fashilmin oo shaqo badan aan ka qabtay. Shaqada ugu muhiimsaneed aan rabay inaan qabtana waxay ahayd dhakhtarkaas inaan soo xiro. Anaa ku guda jirane adiga i soo waco shaqada dhan iga joojiyey.
Laakiin ani fasax kuuma hanis inaad dhakhtarka aad weerarto. Anoon fasax ku siinay ayaad hawshaas qabatay. Sidaas daraaddeed kiiskan waa lagaa wareejiyey maanta laga bilaabo. Amaal, maanta laga bilaabo waxaa lagu wareejiyey qaybta dabagalka Tacadiga haweenka iyo carruurta. Maanta laga bilaabo xafiiska ayaad ka shaqo bilaabaysaa. Shaqo wacan.
Waaya taliya.
Waa fasaxan tahay.
Waxa ay gabadhii kula soo xiriiraysa oo ku dhahaysa aniga laba gabdhood oo kale oo dhibana ah rabno inaan kula kulanno.
Waa fahmay. See wax u dhaceen ii sheeg.
Horta qof walba dhibkiisa wuu kuu sheegi doonaa. Laakiin hadda ani ku horreeyo, waxaan nahay saddex gabdhood oo dhibano ah nin la yidhaahdo Daahir oo agaasimo ka TV-ga Wanaag oo saddexdeena waa ka wada shaqeyno.
Muxuu sameynay?
Annaga waxaan nahay gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaara ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufaheennu nooga faa'iidaystay. Duruufaha shaqo waxay gaar u tahay aniga gabadhan. Ani fursad kale ma haysanin. Daahir wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu si qasaba igula kulmo. Laakiin waa ka diiday. Wuxuu i saaray cadaadis shaqo oo aad u badan oo nafsadeyda dhibaato badan gaarsiiyey. Ani shaqadan waa u baahanahay, waxaa ahay hooyo ilmo yar haysata. Ilmahaasna ayada keligeed hooyii aabba waa wax kastana ilmahaas iyada keligeed uu ka rabo. Waana dhibsaday ninkan ficilada uu sameynayo runtii. Aada ii dhibtay. Mana u dulqaadan karo intaan kadib.
Taliya, ninkaas nin xun waaye. Aniteeda haddaa ka hadlo, hooyaday, aabbahay, walaalkay way geeriyoodeen. Shaqadaasaa ku helan dhibaato badanaa laba mare. Xataa sharafteedaa ku waaye. Maanta shaqadan haddaa beeldareyne marjac kalaa ku laabanaya ma lahan aniga walaalahay. Dhibaatada hadda taagan ma aha mid hal mar dhacday. Waa mid soo laalaabato mar walba. Wuxuu cadaadis igu saaraa. Wuxuu rabaa asi inaan u sameeyo. Haddii kale shaqadu iga burinaayo.
Taliya, falaashkan waxaa ku jira codad iyo muuqaalo uu Daahir iskugu dayayo inuu noogu hanjabo anigii Nafiso. Waxaa doona maalmihii u dambeeyay markaa ogaana labadeennaba inaan dhibka ka wada simannahay.
Waad dhamaysa ayaan filayaa. Warqaddaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhamaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Kaale gacaliso.
Maro wax dambe inaan sameeyo.
Maxaa sheegaysaa? Come on. Waa shalka naga qasin.
Soo kuma sheegin wax dambe inaan sameeyo marwsa kuma dhihin.
Maxaad wacsataa marka?
Nolosheeda burburisay, farxadeeda. Duruufaha ay haystaa iga faa'iidaysta. Waxaa iga dhigtay qof markii loo baahdo loo wacdo.
Fiiri, shaqo waa haystaa. Promotion ku siinayaa. Mustaqbal fiicanna waa leedahay. Iyo maxaa bariiska isaga ciyaartaa? Nafiso, caadifadiisa ku qaadan. Shaqada wanaagsan.
Ii sida gacanta.
Fiiri, haddii aad rabto shaqada inaad sii joogtid, sidkan ayaa dhamayaa. Haddii kale shaqada ka baxaysaa.
Waa ku xumaha dhibkan ii gaaray.
Laakiin ma aha midaan mid liskaaga hari doono. Gabadhan kaleenta u gudubno.
Iiga sheekay sheekadaada, sidee wax kuu gaareen? Ninkaas muxuu kugu sameeyey?
Taliya, maxaa maanta lagu yeelan?
Adiga arkaa. Qaasim, hal mar ii imow.
Waa xirantaa ninkan iyo wada orda.
Istaag.
Xirigaa tahay.
Baranki ma anaa marka qaado. Inuu baranka sameeyo booliska xabsigaad ku ogaan doontaa, soco.
Baasweerka telefoonkan sheeg.
Telefoonka baasaboorkiisa u gaar yahay.
Waxaa ku dhaha baasweerka telefoonkan sheeg.
Waa kuu sheegay. Telefoonkan baasaboorkiisa u gaar yahay.
Telefoonkan baasweerkiisa sheeg.
Telefoonkan baasaboorkiisa u gaar yahay.
Waxaa ku dhaha baasweerka telefoonkan ii sheeg.
5312D.
Cabdiqaasim, laabtoogaygii keen, over.
Waxaa samaynaysa waa khalad. Sidoo kale waxaad igu haystay maada sheegin. Waad i wacdeen. Howlo shaqo inaad igala hadlaysana inuu haystay. Waa maxay xadgudubkan aad igu wadaan? Tan kale, aniga booliiska xiriir fiican ayaan la leeyahay.
Waxaa lagugu haystaa kiiskii dhibaatada u geysatay gabdhaha TV ka shaqeynaya oo adiga agaasimaha u ahayd. Ninkan iga kaxeeye, xabsiga lagu tuuro. Halo Xabsa.
Haa taliye.
Waan ku guuleystay arrinka ii dirtay. Telefoonkiis muuqaalada dhan waa ka tirtiray. Maanta kadibna wuxuu kugu goodin doono ma jiro.
Aada u mahadsantaa taliye.
Okay.
Amaal, maxaa waxa magaalada ka socda? Maxaa waaya ninka aad soo xirtay? Maxaad bulshada uu sheegi weyse ninkaad soo xirtay wuxuu yahay?
Taliya, ninkaas dambi weyn ku haystaa. Maxkamaduuna sugaa.
Saxaafadda ayaa noon kacsan. Magaaladana waxaa leeyahay booliiska sharci darre ay weliye ku soo xirteen.
Taliya, saxaafadda weligeeda buubuuninta lagu yaqaan iyo inay kiisaska wariyaha loo haysto ee ku tilmaamto mid cadaalad darre ah.
Aniga had jawaab ayaa nagala sugayaa. Waa inaan jawaab ka bixinaa inta aanan la geynin maxkamadda horteeda. Aan saxaafaddan u sheegnaa ninkan kiiska lagu haysto wuxuu yahay.
Taliya, aniga halkan uma joogno saxaafadda inaan qancino. Aniga sharciga u shaqeynaa, dambiilayaalkana waa soo qabanaa.
Amaal, wuxuu waajib naga saaray inaan dhowrno sharafta booliiska. Mar walba waxaa daruuri ah inaad la hadasho saxaafadda, aadna u sheegtaa, aadna ka dhaadhicisaa sida waxu jiraan iyo kiiska ninkan loo haysto wuxuu yahay.
Haddii saasta saxaafadda anaa u sheegaya kiiska lagu haysto Daahir.
Iga soo gabagaba kiiskan, Amaal.
Waaya taliya. Taliya.
Amaal, waxaan kugu yeeray inaan wax kaa weydiiyo arrimo ku saabsan kiiskii Daahir ee aad gacanta ku haysay. Igu soo wareeji kiiskaas iyo wixii macluumaad aad ka haysid.
Laakiin sabab?
Sababtoo ah kiiskan uma aadan wajihin sida ugu habbooneed. Waxaa qasaba inaan aniga gacan ku dhigo.
Taliya, ninkaas waa dambiile weyn, cadeymo fara badanaa lagu hayaa, inuu qaybtiisana mara waayo.
Aniga igu daa wixii arrimo quseeya kiiskaas. Adna culayska saar hawlihii aan shalay ka wada hadalnay. Okay?
Waaya taliya.
Taliye, caddeymihii waa ka tiray kombiyuutarka Amal.
Mahadsanid.
Soo xanaagsan taliya.
Subax lamid, Amal. Xilka lagu magacaabo hoggaanka baarista gobolka Banaadir waa mas'uuliyad adag, waana markii ugu horreysay loo magacaabo qof dumar ah. Waana ku kalsoonahay inaad shaqadaada si wanaagsan uga soo bixi doonto.
Waayahay taliye.
Shaqadaadan cusub waxay kaaga baahan tahay dadaal iyo karti dheeraada iyo inaad la timaado qorshe wanaagsan.
Diyaar waa taliye, mahadsanid.
Amal, waxaa rabaa inaad furto keiskii dabagalka daroogada. Baryahan magaalada waxaa ku soo badanaya dad dhibano u ah daroogada.
Diyaar waa taliye, dibna waa u furaa. Laakiin waxaan rabaa dheel cusub inaan dheelno. Dheesha hor dheel ka duwan.
Waa maxay qorshahaaga?
Waxaan howlgelinaynaa dhar cad oo dabagalaya dadka maandooriyaha dalka keena.
Kiiskaas waxaa la wareegay taliyahayga oo xilligaas ahaa hoggaanka dambi baarista. Mana u maleynayo kiis aan caddeymahooda la haynin inay xukumayso maxkamadda. Ka dabatageedana ma fududa.
Laakiin aniga waxay ila tahay in wax laga qaban karo kiiskan haddii aad adiga hadashid, sababtoo ah adiga ayay gabdhaha kuu imaadeen kuuna keeneen kiiska marka ugu horreysay.
Fiiri walaashay, khibrad fiican aan u leeyahay ani dambiyadan iyo dabagalkooda. Waxaan ahay sarkaalad ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaad iga codsanaysaa inaan hadlo, laakiin hadal waxba kama taraayo, waayo anigoo shaqadeyda ku weynayo. Ayagana xabsi kama soo baxayaan. Dhawaan waxaa lii magacaabay hoggaanka dambi baarista, waxaana lii igmaday in dhammaan daroogada dalka aan ka baabi'iyo.
Amaal, wax walba oo aad tahay iyo riyo kastoo aad leedahay, waxaa tahay gabar. Waxa dhibaataysanna waa gabdho walaalahay oo kale ah. Sidaad wax u moodaysid uma jiraan. Wax badan ayaad ka tiri kartaa kiiskan. Wax walba ayaad ogtahay adiga.
Maxaa ka tari karaa ii sheeg? Muxuu hadalkayga kiiskan gabdhaha ka taraa?
Xafso ayada ayaa qiratay in gacanteeda ay cadeymaha ku tirtirtay ku jiray taleefanada Nafiso iyo Samsam kadib markii uu Daahir handaday.
Kadibna?
Amaal, haddii aad hadashid oo aad sheegtid inaad tahay sarkaaladii ugu horreysay ee kiiskan loo dhiibay, haddii aad qirtid in kiiskan markay gabdhaha ay kuu keenayeen uu lahaa cadeymo, haddii aad sheegtid sababaha uu kaaga wareegay kiiskan, haddii aad sheegtid taliyahaaga wixii aad ku wareejisay, intaas oo lagu daray codadka Samsam iyo Nafisa aan ka helnay, kadibna aan u gudbino bulshada Soomaaliyeed annagoo u marsiinayna saxaafadda, waxay shidi doontaa toosh weyn oo aysan macquul ahayn in ay cid damiso. Waa hubaa inaadan raalli ka ahayn oo aad ka damqanaysid dhibaatada loo geystay gabdhahaas walaalaha ah ee lagu dhibaateeyey shaqadooda. Fursaddan waxay ku siinaysaa jaanis aad uga hortagtid dembiyada uguna yeelisid cadaaladda. Haddii aad ku dhiiratid tillaabadan, waxaa la soo xiri doonaa dembiilaha weyn, Taliya Barqadle. Waxaa sidoo kale gacanta lagu soo dhigi doonaa Daahir oo ilaa iyo hadda Xafso u cagajuglaynayo. Amaal, haddii aad dareeskan u xiratay in aad badbaadiso sharafta dadka Soomaaliyeed, maalintii dareeskan aad xiranaysay haddii aad u dhaaratay in aad badbaadinayso, ma jirto sabab maanta aad uga labalabeyso in aad runta ka sheegto kiiskan.
Waxay ahayd 6dii bishii Juun, maalin Talaado ah, 9-ka subaxnimo ayay yimaadeen gabdhahaas xafiiska booliiska. Gabdhahaas keliya kiis afka igama sheegin ee waxay ii keeneen caddeemo maqal iyo muuqaal ah. Sidaas ayaa ku geliyey feelka riboodka aan ku sameynaya.
Ma jiraan wax caddeynayo in maalintaas iyo saacaddaas ay ku yimaadeen gabdhahaas?
Hal caddeynaa macquul ah in la helo. Sidoo kale waa haddii ay baabi'inin sida caddeemihii hore ay u baabi'iyeen oo kaleente. Xafiis walba waxaa ku xiran CC camera. Meeshaas ayaa laga xaqiijin karaa gabdhaha xilligii ay imaadeen xafiiska booliiska, saacadda iyo maalinta. Gabdhahaas aniga ay ii yimaadeen. Runtii shalay awood uma lahayn inaan ogaado xogtaas CC camerada ama liila wadaago, laakiin maanta waxaa awood u leeyahay maadaama lii doortay hoggaanka baarista inaa fiidiyogaas caddeyntaas aan heli karo aniga iyo gabdhahaas muuqaalkeena. Sidoo kaleenta waxaa la heli karaa CC camerada markaa kiiska liiga wareejinayay. Waxaa xasuustaa gariiqaankii u doodayay Daahir inaan albaabkiis ku garab dhaafnay asigoo kasoo baxaya xafiiska taliyaha. Meeshaasna waxaa igaaga cad musuq maasuq inuu ka socdo.
Maxay tahay sababta aad shalay ugu dhiiran weysay in aad arrintan ka hadashid oo maanta aad uga hadlaysaa?
Waa su-aal muhiim ah. Horey fursad liima siinin inaan kiiskaas wax xogaha ka ogaado ilaa iyo maxkamadda ka hor. Mar walboo taliyahayga weydiine wuxuu igu dhahaa dambiilaha ciqaabtiisa la marsiinaa. La yaab ayaa ila noqotay markaa arkay xukunka maxkamadda. Waxaa maanta igu dhiirigeliyay inaan ka hadlo arrimahan. Maanta ma ihi sarkaal xilliga la rabo la bedeli karo. Waxa ah sarkaalad loo magacaabay hoggaanka baarista. Waxaan awood u leeyahay xog walba iyo caddeyn walba inaan helo ee khuseysa kiiskan.
Waad mahadsan tahay. Wareysigeen intaas ayuu ku egyahay.
Soo dhawow.
Ma dhawahay. Fiir adiga banaanka sii tag, xogtana intaana inta ka bixin ii soo dir. Taliyaha ayaan rabaa inaan wax yar la hadlo. Amaal, waxaan rabaa inaan kaa codsado taleefanadii gabdhaha ay kuu keeneen halka ay jiraan, sababtoo ah waxaan dareemayaa inay caddeemo aan ka heli karno.
Waa macquul, waxay yaalaan xabsiga dhexe. Waa kula soo socodsiin doonaa haddii aan caddeemaha CC kamerada helo. Shaqo wacan.